Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho oo la hakiyey, garoonka oo lagu garaacay hoobiyeyaal, Al-Shabaab fara badan oo gudaha usoo galay Muqdisho, amniga guud ee Muqdisho oo laga deerinayo, iyo Mahad Maxamed Salaad oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin isxigxiga oo lagu kordhinayo dadaalada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ugu jiraan sugidda amniga caasimadda. Xoga soo baxaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sir culus oo ay nala wadaageen qaar ka tirsan saraakiisha dowladda ayaan halkan sidoo kale ku kashifi doonaa. Codad sir ayaa daawan doontaan, muuqaalo argagax leh oo laga soo duubay garoonka Aadan Caddana halkan ayaan saaxiibayaal idinkugu haynaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay arrin madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gaari waayey balse uu si qaldan u maareeyey. Waa daawan doontaan Xasan Sheekh iyo Farmaajo labadaas hogaamiye yaa wanaagsan. Daawade adiga ina daawanaya, waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga. Qodobada kale aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya, kadib amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isbeddel ku yimid shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Imise boqolkiiba ayay shaqaalaha iminka soo xaadiraan shaqada dowladda? Waa daawan doontaan. Dhinaca kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xukuumadda Soomaaliya oo warqad amar ah u dirtay hay-adaha ajnabiga ee fadhigoodu yahay xeendaabka Xalane ee magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba warqadan loo diray ajaanibta ku sugan Xalane waan idiin soo gudbin doonaa. Qoraalka ay dowladda ku qortay warqadan ayaa sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo adba wixii nagu soo kordha iyo gulufkii ugu dambeeyay oo lagu qaadayo Shabaabka ku haray Xarar Dheere ayaa daawan doontaan. Ee saaxiib daawada, soo dhowo muuqaalka iyaga laagaray faafi nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho ayaa hakad la geliyey, sida ay noo sheegeen xubno ka shaqeeya garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxaa hakad galay shaqada kala duwan ee madaarkaasi. Labada cisho ee soo socota, waa Talaadada beri ah iyo Arbacada saa dambe ah, ayaana hakad la gelinayaa duulimaadkii dibadda iyo kuwii gudaha, taas oo arrimo gaar ah dowladdu ka soo saartay. Sababta loo joojinayo duulimaadyada ayaa ah in shir wafuud caalami ah ka qaybgalayaan ay Muqdisho u imaanayaan, sidaa awgeedna waxaa macquul ah in bandow magaalada sidoo kale la geliyo. Dadka rakaabka ah ee duulimaadyada ku qornaa Talaadada iyo Arbacada ayaa la wargeliyey inay iska joogaan guryahooda arrinta soo korortay awgeed, waxaana madaxda ka qaybgalaysa shirka ka dhacaya Muqdisho amnigooda awgeed loo hakiyo duulimaadyadaasi. Shirka ka dhacaya Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda ciidamadooda qaybta ka yihiin howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa sidii ATMIS dalka looga saari lahaa maadaama xilli shaqeedkoodii uu dhammaaday. Marka ATMIS laga saaro Soomaaliya, waxaa amniga dalka la wareegaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida qorshaha uu yahay, balse weli kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro argagixiso ka fulinaysa caasimadda Muqdisho oo ay dowladda madaxdeeda ku shaqeeyaan. Saaxiibayaal daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan. Markana dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada dalka haya, ayaa ku guuleystay arrin uu Farmaajo gaari waayey balse uu si qaldan ku raadiyey. Wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka ee dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa imaanaya Muqdisho, iyadoo wafdigii u horeeyay ee dalka soo gaaray ay noqdeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa la filayaa inay Muqdisho yimaadaan madaxweynayaasha dalalka diriska ee ciidamada ka jooga Soomaaliya, waxaana Muqdisho ka dhici doona shir madaxeed amniga u diyaargarowga qorshaha ATMIS dalka looga saarayo marka waajibaadkooda dhammaado dhammaadka sanadka 2024.
Iyo taageeridda dagaalka dowladdu ku qaaday Al-Shabaab. Arrimaha cajiibka ah ee u baahan in dib loo milicsado ayaa in markii uu dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-dii, in madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu safar ku tegay dalalka safka hore ee ciidamada ka jooga Soomaaliya si uu taageero uga helo in dagaal lagu qaado. Maantana isla dalalkaas ciidanka ka jooga Soomaaliya ayaa Muqdisho u imaanaya inay taageeraan howlgalka dowladda qaaday ee dagaalka Shabaab ee dhulka ballaaran lagu xoreeyey. Iyo arrimaha shirka looga hadlayo ayaa ka mid ah sidii ammaanka xuduudaha dalalkooda loo adkeyn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulo waaweyn ka gaaray tan iyo markii uu xafiiska yimid kooxa argagixisada ah ee dalka ku habsaday 15-kii sano ee ugu dambeeyey, ayaana wajahaya culayskii ugu adkaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku guuleystay arrintaasi oo uu Farmaajo dayacay. Farmaajo halkii laga rabay inuu ka faa'iideysto shucuurta shacab ee xilligaasi kacday, waxa uu safar u tegay dalalka deriska si uu kaalmo militari u weydiisto, balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi qaaday dagaal. Wadamadii deriska iyo kuwii caalamka oo dhan ayaana ninkan kusoo hirtay, waxayna iminka ka codsanayaan in ay taageeraan. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena ayaa la socotaan oo markaasi aad daawanaysaan. Kadib amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isbeddel ku yimid shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan lagu dardargelinayo howlaha xukuumadda la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, isagoo ka dhageystay warbixino la xiriira isbeddelka shaqo ee yimid kadib kulankii 24-kii Disembar 2022 uu la yeeshay. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay qorshayaal muhiim u ah howlqabadka dowladda iyo sidii loo xoojin lahaa adeegyada ay dowladdu gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo horey u faray agaasimayaasha guud inay wasaaradahooda ka dhaqangeliyaan isla xisaabtan dadka aan shaqaysan ee haddana mushaarka ka qaata dowladda, ayaa waxaa guddiga shaqaalaha rayidka soo bandhigeen in afartii toddobaad ee lasoo dhaafay ay 26% korortay shaqaalaha shaqada usoo xaadira wixii ka dambeeyey khudbadii uu ra-iisul wasaaraha amarka ku bixiyey bishii Disembar. Mudane Xamse ayaa mar kale ku adkeeyay agaasimayaasha inay ka shaqeeyaan isla shaqeynta iyo isku xirka howlaha ka dhexeeya wasaaradaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey natiijooyinka ka dhashay kulamadii hore ayaa mar kale ku celiyey in aan la aqbali karin shaqaale qaata mushaar oo aan imaaneyn goobtiisa shaqada, wuxuuna kula dardaarmay guddiga ku shaqada leh in ay dardargeliyaan isla xisaabtanka si meesha looga saaro dadka cudurdaar la-aanta aan xaadirka ku ahayn shaqada. Saaxiibayaal, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaa maraynaa. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay warqad amar ah u dirtay hay-adaha ajnabiga ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa lagu amray hay-adaha xiriirka dhowlale dowladda Soomaaliya in ay u soo guuraan gudaha Muqdisho muddo 2 bil gudaheed ah. Nuqul markaasi ka mid ah war-saxaafadeedka oo aan aragnay ayay wasaaraddu ku wargelisay in hay-adaha gargaarka iyo kuwa horumarinta qaabilsan ee mashaariicda ka fulinaya Soomaaliya inay si buuxda ugu soo wada guraan dalka Soomaaliya laga bilaabo 30-ka Janaayo 2023 oo ku beegan maanta ilaa 31-da Maarso 2023. Tallaabadan ayaa waxay wasaaraddu sheegtay in looga gol leeyahay xaaladda amni ee dalka Soomaaliya oo soo hagaagaysa kadib howlgallada guuleystay ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Saaxiibayaal, daawadayaal, ugu dambeynna barnaamijhureedkeenna haddaynu kusoo gabagabayno qodoboreedkan, waxaa markaasi la leeyahay gulufkii ugu dambeeyey oo lagu qaadaya Shabaabka ku haray Xarar Dheere ayaa iminka bilowday. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga magaalada xeebta ee Xarar Dheere, gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, si ay uga hortagaan weeraro lagu qaado saldhigyadooda cusub. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalk ee qabsaday degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa sheegay in howlgalladooda ay ku gaarayaan deegaanada gacantooda ka maqan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saartay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo xoojiyo guulaha muuqda ee howlgalladaasi laga gaaray, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa Al-Shabaab ka qabsaday magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa wadajir u sheegay in ciidamadu ay u jihaysanayaan tuulooyinka hoostaga magaalooyinka ay gacanta ku dhigeen si ay uga hortagaan abaabulka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inageyntaa warkay kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka ee la garay oo faafi si aad inooga mid noqotay janalkeena, subscribe saaro. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.